Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa deeq qalab leyrka soolarka ah ku wareejisay istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa, taasi oo ay ugu talagashay in leyrkan soolarka ah uu ka qayb qaato habsami u socodka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka dhacaya istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo kor u qaadidda bilicda istaadiyomka. Islamarkaasina waxay sheegeen in ugu talagaleen inuu iftiimiyo xilliga habeenkii. Xildhibaan Axmed Daahir iyo xildhibaan Mubaarig Cabdimalow oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa oo ka hadlay deeqdan leyrka soolarka ah ay ku wareejiyeen istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa sheegay in ugu talagaleen in xilliga habeenkii istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa lagu iftiimiyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay sheegeen:
Goobtan aynu taagannahay waxa weeyi waa garoonkii Hargeysa Stadium ee caasimadda. Runtii howlaha ka socda ee qaranka ee laga wado, iyadoo loo diyaar garoobayo ciyaarihii gobollada duwan oo uu soo maray garoonku, iyada oo lasoo dhigay rooggii, iyada oo maantana marxaladda aan u soconno ka guddi arrimo bulsho ahaan, annagoo ka soconna golaha deegaanka caasimadda iyo meerka caasimadda, kana kooban laba xubnood oo guddoomiyihii iyo xogayii guddiga arrimaha bulshada ah. Waxaan u soconnaa waxay tahay sidii loo dhigi lahaa ama loogu samayn lahaa security lightkii garoonka oo solar system ah, kaasi oo ka kooban 12 laambadood oo lagu kala taagayo koonayaasha garoonka si loo
Garoomada caasimadda Hargeysa wixii aanu tari karno inaannu kolba wax ka qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu aad u ammaanayaa labadii gobol ee lagu qabtay ciyaarihii gobollada Somaliland, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer, si loogu qabto garoonka guud ee caasimadda Hargeysa, annagoo ah maxaa ahayd xildhibaanadii golaha deegaanka oo maayarka caasimaddu u qoondeeyey gobol walba laba xildhibaan oo u khaasa oo ilaaliya amnigooda, nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo waxtarkooda. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa degmada Axmed Dhagax oo si gaara iskaga xil qaaday in gobolka Awdal ay si gaara u martigelin doonaan, una diyaariyey una qorsheeyey gurigii iyo meeshii ay degi lahaayeen. Run ahaantii waxyaabahaasoo dhan oo waxyaabaha ay soo qabatay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Cabduqaadir Cabdilaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.